Storygeeda mainly waxaa waaye, haddii aadan waxa anigu rabo aadan samaynaynin, waa ku furayaa. Haddii waxa anigu rabo aadan yeelaynin, waa ku furayaa. Mainlyna, to be honest with you, yourself, waxbaro. Haddaad weli aad yar tahay ood isleedahay allele waxbarashadaad ku wanaagsan tahay, waxbaro, cilmi dhigo, lacag dhigo, caqli dhigo, wax uun aad naftaada beri ku maareyn kartid iyo ciyaalkaaga, taas caqligaaga geli. Laakiinse gabar Soomaaliyeed ee walaal macan, intaa meel fadhiisatid ha oranin biil baan sugayaa, because God forbid hadduu dhinto, hadduu dhaqaaqo, walaal, you are all on your own. Because eeg, maanta adduunku sidii hore maaha. Cayrtii dadka lacagta badan siin jirtayoo guriga kaa bixin jirtay maanta ma jirto, walaal. Cayrta ugu fiican maxay ku siinaysaa? Lacag yar. Waxay ku oranaysaa, walaal, adigu inta kale ku dar. Xaggaad qaban? Xagee aadi? Xagee ka keenaysaa? Ma dadkaad baryaysaa? Ma TikTok baad soo fadhiisanaysaa? Ma GoFundMe page baa lagu furayaa? Intaasoo dhan intayna dhicin, walaal macaan, ka feker, taxadar, wax meel dhigo, walaal. Intaasaan anigu markasta idinkula talinaya, hadeerna idinkula talinaya, berina idinkula talinaya, ilaa maalintan dhimanayana idinkula talinaya, biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka rajeynaya inaad imaqashaan, insha Allahu tacaala. Yaa walaal, shaaxiime mudka kor iga geli.
Ah, may wallahi, you're right, absolutely waa saxsan tahay, laakiin wallahi still the same issue, maxaa la yidhahdaa, markii hore dhici jirtay. Shalaydan galabtiiba waxaan arkaya cunug yaroo say wallahi weliba ciyaalka halkan ku dhashay Maraykan, ya, aroosad cusub weeyaan. Waxay ka hadlaysay iyadii odaygeegu ay go'aanka ku gaadheen, and then waxay dhahaysaa, "My husband ma jeclaa inaan xidho dhar casa lipstick casaana ama lipstick pinkiya because that attracts men." And me being this age, I'm like, that's an abuse right there. Laakiin iyada waxay ku leedahay,
Yaa walaal.
Wallahi de inay content ka tahay iyo inay run ka tahay Allahu yaclam, laakiin waxay leedahay ma ogola. She was joking, I don't know wallahi, to be honest, but she says ma ogola inaan xamuurad cas marsado iyo inaan xamuurad pinkiya marsado, that attracts man. I cannot wear red clothes and I cannot wear certain clothes because it seems revealing and attracting men. And she was like, and I understand, I agree with him, waa runtii, I could never wear that. Aniga waxaan taaganahay now waa mental abuse ayaa kuu sheega, like anaa isla hadlaya, ma garanaysaa? That's red flag, exactly. But so you never know people, si kastood wax ugu akhrinaysid, people will do whatever marka ahaan ay u malaynaya inay sax tahay. That isn't abuse. I mean, I don't know wallahi.
No, because egg, at the end of the day, adaa oo gurigaagu siduu yahay iyo siduu u eg yahay iyo noloshaadu siday tahay. Laakiin anaga waxaan ka hadlaynaa waa for the future.
Maybe she was, huh?
Maanta inaad guri fiican ku jirto, Ilaahayna ha kuu barakeeyo. Laakiin walaal, waxani beri buu isbedeli karaa qofkan, beri buu dhiman karaa qofkan, wax kastaa dhici karta.
Xataa hadduu wanaagsan yahay, uu Ilaahay qof wanaagsan Ilaahay ku siiyey, alxamdulilah, allahuma baarik. Reerar wanaagsan way jiraan, rag wanaagsan way jiraan, dumar wanaagsan way jiraan, Ilaahay ha isku barakeeyo. Laakiin waxaa iman karta xataa haddaad dunidii isku fahanteen, you're not gonna fight with like lama fight garanaysid dhimashadii baa imanaysa, qof unbaa dhimani, and if that happened to be him, maxaa backup ku ah? Eeg, inaga dumar ahaan stress laynooguma talagelin. Yes, inuu ninku biilka bixiyo, inuu waxaasoo dhan takeergareeyo, waa obligationkiisa, he's a provider. Laakiin inaad ogaatid inaad account isla lahaatiin, inaad incomekiina aad ka warhaysid, inaad maxaa leedahay wax biilka bixin kartid oo marka lacagta lagu keena aad adigu meelaha biilasha lagu bixiyo aad taqaanid iyo guri biilkiisu intuu yahay inaad taqaantid, waa waxyaabaha ee nolosha thrive garaynaya. Wax adiga kuu khaasa xataa inaad samaysid.
Oy, isugaa okay. Adna isoo wac hadha, waan ku wareeray Ingiliishkan iyo Soomaaligan iyo waxaan waan ku wareeray anigu. Maxay barabargareyn iyo barabar
Markay ku soo wacdo ma af Soomaali bay kuugu sharaxi? Intaan kuu sheegay
Haa, khayr baan ku rajaynay walaal, hadhow isoo wac. May, waxaan ma weydiinay, waxaan maxaa iga qusay farbargareyn.
Intanun bay af Soomaali kuugu sheeg, intanun bay.
Maya, intan maya, maba u baahan inay ii sheegtay barafargari, waan ka dhargay caawa, dhagu way barjoobeene. Waxaan fahmayna fahmi, wixii kalena baarakallah fiik.
Fikira Ideyadaada ku darso yaakhi.
Naabadda ay gelin waan dhegeysan, intana barafadh bara iga badan dhegeyso.
Na fikradaada ku darso walaal.
Huda, leave me alone, anaaba tacbaane, dhegeyso Huda.
Adiga Ingiriisi ku hadlay.
Hadhow isoo wac, gabadhi baa la hadlaynaa.
Haye jacayl.
Walaal, waad mahadsantihiin, barafaraga ma karayo walaal, ma karayo.
Alla ilaahayo Shakiiraayo.
Marka Wallahi aniga xalay toole it affected me wallahi xalay
Maya. Aniga wallahi.
Ilmadu saasay iga yaacday.
Waa ka maxay miskiinta caloosha baa i xanuuntay.
Okay, waan degi waan inta laakiin de inantu Ingiriisi bay ku hadlaysaa, Af Soomaali kuma hadlayso. Ma Af Soomaali bay ku hadlaysaa adna?
Haddaa qof Ingiriis ku hadla, may, Af Soomaali dhan kuma hadlayso, hal kelmadoo Soomaaliya kama maqal. Haddaa Af Soomaali Ingiriis ku hadli kartid uma waa dhegeysan kartaa haddaa fahmaysa Ingiriis. Haddaad Ingiriis fahmayninna ha isku weyneyn ta yari waa see walaahi.
Ah, repost ku samee, haye.
Hudaa, laakiin iisoo share garee snapkeeda. I really want to speak to her.
Ha may Wallahi she's such a humble waan isla hadalnay xalay toole. Nacam, wallahi it's just I believe the grieving is not done. I feel like she's still grieving. Miskiinta yar.
Because ilmo dhan baa ka dhintay.
Weeyo. I feel like the struggle is still going. I just don't know inta ilaa intuu jiro intaa deep uu yahay unbaana garanaynin, laakiin wallahi she's still
Texas bay joogtay laakiin soo maaha Minnesota ma aha, Texas bay joogtay.
I think Texas bay joogtay, laakiin familkeegu Minnesota joogaan, Minnesota
Ha, iyadu originally from waxaa waaye Minneapolis waaye, laakiin halkaasay u guurtay, I believe for him.
Texas bay u haa xaggaasay freshtan ugu guureen and then way soo noqotay. Inay hadda Minnesota joogto iyo inay Texas joogto ma garanaya hadda.
Alla wallahi waa ka naxay maanta.
Gabadhuuna waa ti yaroo storygeega soo gelisay. I'm gonna repost it.
2 grams left. خلاص خلاص, 2 gram finish, brother, this all scrap.
Oh, she's from Texas. Okay, Texas. Is she in Texas right now? Gabadh baa soo qortay Texas bay joogtaa. I mean, she's from Texas bay soo qortay. Hadda may joogtaa? Silence. Silence Street.
No, walaa wallahi, because kulligeen hooyaan ahna waa dareemi karnaa xanuunkee marayso and everything iyo waxay soo martay oo dhan, laakiinse
Oh, now Minnesota joogtaa Adna. She's here.
Oh, Minnesota usoo noqotay.
I'm gonna try to meet with her. Hadday Minnesota joogto waan la kulmay.
Allah.
I think Adna, if she's able to, maalin inaan u yeedhno, maadaama you have a big
Ah, if she's able to, ha, wallahi that would be nice to share her story. Wiil shidan baa kaa dambeeyay, quruxlow kaa in lagu arkaa rabaa, naagaa ku helay, gabar baa ku helay.
Ha, Nafisa Woko. Ha, iyada weeyaan. Waatan magaceega waa lasoo qoray.
Haa, may, wallahi bilaahi, Ilaahay ha u dhib yareeyo miskiinta, laakiin dumar oo ku cimri qaata.
Yaan repost samayn doonaa. I'm gonna repost her story.
Ku cimri qaata walaal, because before aadan ninkan guursanin walaal qof baa ahayd, ma fahantay? Before aadan ciyaalkan dhalin qof baa ahayd. Weligaa ha ka yeelin wax xaqaaga iyo xuquuqaaga aadan ahayn in lagugu khasbo, because iyada storygeeda mainly waxaa waaye haddii aadan waxa anigu raba aadan samaynaynin waa ku furayaa, haddii waxa anigu rabo aadan yeelaynin waa ku furayaa. Mainlyna, to be honest with you, ragga Soomaalidu intaasay dumarka ugu hanjabaan: haddii aadan aniga i dhegaysanaynin waa ku furayaa, haddii meesha aadan rabo aadan u guuraynin waa ku furayaa. So haddaa i furtid walaal, ma feer baa i jabi, qurux baan ma kasii qaadaya iyo balaaye. Haddaa i furtid maxaa dhici karaa walaal? Maxaa dhacaya dee? I fur raxmadi furane laba ragcadood inta tukada horan.
Qofka sidaa odhanaya Adnay waa qof confidencekaas haysta. Not everyone will say that.
Babes, confidence Hudaa cidno kuma dhalan, cidno kuma dhalan.
Maya, nacam, waxaan ka hadlayaa backup haysta, qof meelow ku ciirsado haysta.
Babes. Back, wallahi, backup or no backup, regardless, I believe, because adduunka waxa ugu nabcahay Hudaay wax la igu dhaho haddaada waxaa sameynayna waxaan baa kugu sameynaya. Adduunka taasaa ugu nabcahay. Hadda even ciyaalkayga, like, I had to teach them that because, babes, that's mental abuse. Like, haddaada waxaa sameynaynin waxaan baa kugu sameynaya. I hate that. Walaal, let's just compromise, because noloshu waa compromise, soo ma aha? Let's just meet halfway. This is what you want, soo ma aha? This is what I want. Maxaa ka qaban karnaa? Dhexdaas kugu imaano. Laakiin ka war haddaa inta soo istaago ku dhaho Hudaay, haddaada waxaa sameynin ani waxaasaa kugu sameynaya, miyaad u qaadanaysaa walaa? Ilaah baa kugu dhaariye.
May.
Adduunka taasaa ugu
Laakiin maad u malayn kartaa inaga like caadi ahaan dhaqan marka horeba ciyaalkeena ina la yidhaahdo okay, ciyaarta kuma geynaya haddaad waxaa sameynin.
Waa run, sax. In a good way.
We already We, the kids are already get used to that.
In a good way. In a good way, Huda, in a good way. Because eeg May, hadda eeg.
That's not a good way, wallahi.
Okay, Okay, in a good way. Hadda haddaan ku dhaho kaleento, if you're not doing your homework, you're not gonna have screen time. That's good for wax
Maya, taasi ha, that's waa ha, that's a different, but laakiin haddaad imika ku tiraahdo Ha.
like waa wax adiga kuu fiican. And hadhowto ilmuhu markuu ogaado, markuu weynaado, uu fahmo, wuu fahmaya. Like haddaa like in a bad way haddaa u isticmaalo that term, ka waran aa ku dhaho haddii maanta timaha aa asturan weydid waa kaa tegayaa. Haddaa ku dhaho gabadheeda yar, ka war maanta haddaa hooyo xijaabka xiran weydid boorsadaada banaanka kuu dhigaya, that's abuse. Like ilmi yaraa waxaan barayaa, like waxaan barayaa inuu mental abuse inuu yahay, inuu normal yahay, inuu normal yahay.
Normal. Ha, taasaan kaala hadlaya, taasaan kaala hadlaya.
Ha, taas waa khalad waxaasoo kaleeto. And I know maybe a lot of hooyooyin da oo sameeyaa jira, like even if you're that type of mother.
Ama inanta hadday like hablaha yar markay like shukaansiga bilaabaan oo kale, ha iga bax gurigan ayaa banaanka loogu bixinayo.
Waan annagana soo dhihi jiray waad baxaysaa walaalayo.
Markay guursato okay, then markay guursato, already that's the mentality she waxay already waalidkiinba gurigii ay ka timidaa looga normalize gareeyey ina qofkaasi wuxuu rabay haddaanad samayn ana ina wax walba lagaa qaada aad istaahishid. So waxay aaminsan tahayba inay she deserve this.
Walaa wallahi, to be honest with you, I blame the dhaqan and Soomaalinimada siday tahayba, wallahi billahi, because haddaa eegtid like from back in the days, haddaa eegtid hadda wiilkan yar waa aragtay, oh my God, can we talk about this
Gabadha isoo qaba, gabadha isoo qaba dhahaysa soo gal huno, iyadaa kusoo qabanay.
Huda, Can we talk about this guy?
Which guy?
Aadan something.
Dee aadanba manaa kuu garanaya.
Alla hudaay walaal waa ka hurdaa adduunka deedeed naa nin baa soo baxay dumarkii u doodayaa, bismillaahi raxmaani
Ree Somaliland.
Ah, Aadan sax, I love him. Marka raggii oo dhan raggii oo dhan baa ku wada kacay.
Oh, Aadan Sahan. Ha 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 ha.
Haa, diinta kasoo horjeeda.
I love that kid. Maasha Allah, Ilaahay maskax buu siiyey.
Diinta kasoo horjeeda. Siduu uu uga hadlayo dumarka, siduu ciyaalka uga hadlayo, siduu dhaqanka uga hadlayo, dee raggii oo dhan baa kusoo wada jeestay. Haa, dadku fasahaadinaya, diintu waa gaal, waa sidan, maxaa gaala xaqa iyagu u doodayaaye, xaqa iyagu ka hadlaya, xaqa
Laakiin maad aragtay, laakiin maad aragtay sida hadalkiisa aayadaha qur-aan ku dalinay, siday u manipulate gareynayaan ee intay usoo goostaan.
Waan arkay, waan arkay.
Ah, intay soo
Dumarku waa 50, raggu waa 100. Horta that term maxaa ka jira walaa? I wanna know.
Okay, ayaan dhaweyd baa adoo dhahayaan ku maqlaya moogtahay, markaasaa busy baan ahaa, I didn't get a chance inaan kugu soo kore. Isagu waa boqolle adoo dhahaya walaal, when it comes to okay, the term boqolle iyo kontonle iyo horta intaanan taa kuu sheegin, waa maxay heestan soo baxday dumarku waa caruuro, caruurtuna waa bilaa caqli la dhahayo?
Walaa horta that term maxaa ka jira? That term maxaa ka jira? I wanna
What is that?
Ma aragtaa boorsada igu rid walaal? Taa ma aragee?
Dumarku waa caruuro ee la iska soo duuduubayo masaasada la cabayo.
Maya, ma aragta.
Oh my God, I feel so offended. Ma Heestan ka hadlaya maad garanaysid dadka commentka ku jiro.
Taas ma arag. Waa old song baa la yiri. Caruur caruur.
Waa maxay waxaan hadda maa la soo jadiidiyey? Ma old song bay ahayd? Dumarku waa caruur umaan maqlaya naaga masaasada la ordaya. Alla saa uga xanaaqay. I felt offended.
Naagi ma naagiba masaasada cabayaa? Khas
Dee haa, waxaa la yidhi dumarku waa caruur baa laleeyahay ma.
Iyagina marka masaasad bay cabdiyo iwa faarax. Ilaahay amar.
Okay, so when it comes to boqole, Adna, I know it's disrespectful. Waa disrespectful heestaasi. Wallahi waa disrespectful. Waxa laynaga dhigayaaba dad caruur oo maskax lahayn. I think xataa heesta waxay ku jirtaa maskax male.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Okay, waxaan kuugu soo noqdo when it comes to boqole iyo kontonle. It has nothing to do with the household. It has nothing to do with capability-gaaga. Diiniyan marka laga hadlayo, ninku inuu boqole yahay gabadhuna konton tahay waa dhaxalka. Inheritance weeyaan.
Okay, so ninku 100 ma aha?
Ninku waa 100.
Ma ii caadi diin waa
Wallahi ma samayn, wallahi ma samayn. Heesta Dalmar baa sameeyaa la yidhi. Ah ah ah. There is no way. Ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa?
Wuxuu waa haween, haweenkuna waa caruur. Ha, okay.
Wuxuu laynoogu tilmaamaya, are we animals? Wuxuu waa caruur. What? Wuxuu waa haween, haweenkuna waa caruur. That's offensive, wallahi bilahi.
Okay.
Anyway, marka maxaa tiri su-aashii kusoo noqon halkii lacagtii 50-ka.
Okay, so diinta markaa diinta waa isku mid baan nahna miya labadeenuba, rag iyo dumarba?
May, when it comes to dhaxalka isku mid ma nihin.
Inta kalena arrijaalu qawaamiin maxaa loo yiri?
Waxaa la yidhi they are protectors.
Laakiin waxba isma dheerin.
In terms of maxaa la yidhaahdaye maskaxiyan ama like as a human, wax maskaxdeenu ay isdheer tahay ma laha. Physically we are emotional creatures and they are more like maxaa la yidhahdaa strong muscular creatures. Waa jir ahaan haddii
Maxay marka noo yeeshaan dhaqanka Soomaalida, maxay dumarka u yeesaan?
Dee waa dhaqan, laakiin ragguna waa providers oo Ilaahay murqihii iyo adeygii iyo protectionkii buu siiyey. Dumarkana waa nurtures oo Ilaahay naxariistii iyo raxmaddii buu siiyey. Dee ubadka u naxariisan lahaayeen, dulqaadkii, wixii dumarkay ku badan yahay more than ragga, ma fahamti? And when it comes to like emotionskiina, innagaa ka emotion badan oo raggu maxaa la yidhahdaa iyo inagu wax emotionally have a different coping mechanism, ma fahamtay?
Ha, okay.
Maadaama inagu naxariistii inagu badan tahay oo Ilaahay emotionskeenii maxaa la yidhahdaa inoo badiyey, waa inaguna oo hooyanimadii baynu ku fiicannahay, nurtures baynu nahay by nature. And problemkeenu ha emotional problemskeenu wuu badan yahay maadaama hormoonkeenu mar walba regulate gareysmayo, uur qaadayno, dhalayno. So waxyaabaha qaar iyagu way inagaga fiican yihiin when it comes to inay rational ahaadaan oyna effect gareyn emotionkooga. Inaga mar walba imika haddaad xanaaqsan tahay, the minute aad xanaaqdid, haddii Ilaahay maanta inoo dhiibi lahaa dalaaqada, minutekaad ku xanaaqdid ba intaad rabtid baa ku furi lahayd, because we act with our emotions, right?
Baan furi lahaa daily saddex jeer ba.
Ha, laakiin the moment aan xanaaqa ka soo noqono, wixii oo dhan waan ilownay.
Daily saddex jeer baan
So that's why baa iyaga dalqada loogu dhiibay oo iyagu mas-uul inooga uga yihiin, ma fahamtay?
Yah, ma soo dhowi ah.
Way jilicsan yihiin. I don't know. I don't know if I would say way jilicsan yihiin. We're emotional. Actually, more emotional. Really, isku filan. But they have a different coping mechanism. They're more rational. They're more rational.